Waxaanu maanta soo gebagabeyneynaa kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo noo bilaabmay 21-kii bishii labaad, noona dhammaanaya maanta oo ay bishu tahay 8 bishii saddexaad 2022. Kalfadhigu intii uu socday waxaa kalfadhigu wadaagay warbixinta ama warbixin sanadeedka 2021. Sidoo kale golaha waxaa lala wadaagay xisaab xidhkii 2021 ee dowladda hoose ee Hargeysa. Goluhu sidoo kale wuxuu ka wada hadlay oo uu ka dooday guryaha magaalada Hargeysa ku yaala ee sida bilaa sharciga ah ku dhismay. Sidoo kale goluhu wuxuu ka wada hadlay oo uu ka dooday wax ka bedel iyo kaabisna ku sameeyey tacriifadaha cashuuraha dowladda hoose. Sidoo kale golaha deegaanku kalfadhigiisa wuxuu kaga hadlay degmada Koodbuur sidii looga dhigi lahaa laba degmo. Waxaanu goluhu ansixiyey in degmada Koodbuur laba loo qaybiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ansixiyey in guddi farsamo loo saaro arrintaasi oo markaasi guddigaasi ay kasoo tala bixiyaan xuduudda iyo magaca degmada cusub ee Koodbuur ka farcami doonta. Kalfadhigu maanta oo bishu tahay 8 bishii saddexaad 2022 ayaan sidaa ku xidhaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.